Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay weerar culus ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin degmada Waajid ee gobolka Bakool. Dagaalka oo socday muddo saacada ayaa waxaa la isku adeegsaday hubka culus, iyadoona si weyn loogu maqlayay gudaha magaalada Waajid ee gobolka Bakool. Wararka waxay sheegayaan in dagaalku uu sababay khasaare iskugu jira dhimasho, dhaawac, inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin karin tirada rasmiga ah ee khasaaraha labada dhinac kala gaaray. Ilo dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in dagaalku ahaa mid aada u xoogan, islamarkaana dadka deegaanka iyo cabsi xoogan ay dareemeen. Ciidamada dowladda federaalka ayaa la sheegay inay si adag iskaga difaaceen weerarka maleeshiyaadka Al-Shabaab ay soo qaadeen. Sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ayaa waxa ay sheegeen in ay si buuxda ay gacanta ugu hayaan saldhigga la weeraray. Dhinaca kale, xaaladda magaalada Waajid ee gobolka Bakool ayaa ah mid degan, inkastoo ay sameynayaan ciidamada dowladda feejignaan dheeraad ah oo ku aadan in ay ka hortagaan weerarada qorsheysan ee maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay kusoo qaadayaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin gobolka Bakool deegaanada hoos yimaada. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen in halkaas xubno ka tirsan dagaalamayaashooda ay weerar xoogan ku qaadeen, inkastoo maleeshiyaadka Al-Shabaab aysan sheegin wax khasaaraha oo ka dhashay dagaalka ciidamada dowladda iyo xubnaha kooxdaasi ka tirsan ee ku dhex maray degmada Waajid ee gobolka Bakool. Ciidamada dowladda federaalka ayaa sare u qaaday howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaanada ka tirsan degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.